Waxaan u mahad celinayaa New Era iyo maamulaheeda, marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan, waalidiinta, ardada iyo culamaa u diinka. Insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay dhammaantiini hambalyo. Qofka baraha ah iyo bartaha intaba, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay qofka wax baraayo in malaa'igtu ay u ducaynayso. Maca daalika wa xata alxuutu fi lbaxri, malaa'iga badda ku jira wuu u ducaynaa, wa xata annamla fii xujriha, xitaa quraanjada waxaa la yidhi godkeeda ayay ugu ducaynaysaa. Maanta sharaf intaasaa idinkugu filan. Maca daalika xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa insaanka hadduusan marba wax baranin inuusan waxba tarin. Qofka wuxuu qiimo ku leeyahay waxbarashada.
Waxaan halkaan ugu mahad celinaa Allah subxaana wa tacaala oo halkaan iskugu keen wada kulmiyey annagoo dhammaanteen caafimaad qaba. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan waalidiinta oo ka soo qayb gala xalfaddeena. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardayda qalinkana wada kulmiyey, waqtiyo badan aan soo wada qaadanay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waalidkayga oo halkan igula soo tacab iyo waqtiba intaba ii soo geliyey.
Akhyaaray, waxaan ilaga baahan yahay, maadaama aad ka aflaxaysaan iishay qayb ka mid ah cilmiga caafimaadka, waxaan ilaga baahan yahay bulshada markaad u adeegaysaan inaad kula dhaqantaan dhaqan wanaagsan, dabeecad wanaagsan, naxariis, akhlaaq inaad kula dhaqantaan ayaan ilaga baahan yahay. Cilmiga maanta aad ka aflaxaysaan waxa waaye, macalin, waa cilmi maanta loogu baahi badan yahay, bulshada baahi zaa'id ah ayay u qabtaa. Tusaale ahaan, ardayga maanta ka qalin bedelanaya nursingka, waxaa loo baahan yahay haddii aad aragtaan waalid ama walaal ama asxaab ama deris qof u baahan in dawo la siiyo, inaad si naxariis leh, ixtiraam leh aad u qaabishaan oo ii sheeg aad u durtaan ayaan ilaga baahan yahay. Ma ahan inaad dhahdaan amaba aad ku gumaysataan cilmiga aad barateen.
Marka aad fiirisid maqaasida shareecada Islaamka, wuxuu ku salaysan yahay in qofka laga ilaaliyo dhibaatada. Marka ruqsa sharciya waxaa loo sameeyey in qofka lagu fududeeyo qofka jiran, gaar ahaan diinta. Barashada caafimaadka waa waajib diini ah, waa shay muhiim ah in aan barano cilmigan caafimaadka ah.
2018-dii bishii toddobaad xilligan kale waxaan ka mid ahay sidaan kale dad u faraxsanahay dufcaddii toddobaad macadka New Era ahay. Maanta ay arkaysin waxaan ahay arday dhigto jaamacadaha, kuna dar waxaan ahay guddoomiyaha ardayda kuliyadda daawada iyo qaliinka jaamacadda Salaam University. Waxaa ii farxad ah ardaydan quruxda badan xafladooda inaan ka soo qayb galo, waqtigooda siiyo. Sidoo kale waxaan igu soo dhoweeyaa bahda Salaam say u badan tahay ardayda qalinjabinayso sanadkan oo ha noqdo macadka New Era Community College. Waxay bahda Salaam University ee sii doonaan soo dhoweyn qurux badan oo ah dhanka Salaam, maadaama aanu ahay guddoomiyihii kuliyadda, anigoo ka wakiil ah dhanka kuliyadda medicine. Arday kasta oo doorto kuliyadda medicine waxaan u ballan qaadayaa qiimo dhimis kuliyadda heerkii lagu baranayo in loo hoos loo dhigo. Arday kasta oo New Era ka socdo oo bara doono kuliyadda daawadii qaliinka, waxaan u ballan qaadaa in hoos loogu dhigi doono qiimahu ku dhigi doono hadduu Ilaahay qadaro.
Maanta ma qalin jibin ee waa aan qalin bedelanay. Ma ahan micnaheeda haddii aan New Era Community College ka soo baxnay inaan aqoontii halkaas kusoo gabagabaynay. Micnaheedu waa inaan aqoontii qayb ka mida soo marnay, qaybaheedii kalena ay noo dhiman yihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan meeshaan iyo meel ka sii sarraysa iyo meel ka qiimo badan aan tegi doono oon kala qayb qaadan doono aqoono kale iyo waxbarashooyin kale. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaadan waxbarashada iyo aqoonta laydinsoo bara aana xaafadda la fadhiisan ee wixii juhdi iyo rafaad noola soo bixiyay anankoo arday ah, si aan biri u anfacno bulshada Soomaaliyeed ee u baahi qabta bahda caafimaadka. Insha Allah waxaan rajaynayaa dadka inaan ugu abaal naqno oon dadka ku caawino aqoontii nala soo baray oo aanan guryaha la fadhiisan oo aan dhihin bes waa wax ma qaban karno.
New Era Community College aad ayaan idinku hambalyanayaa.
Tan labaad, waalidiinta aad ayay idinku soo garab istaageen, waa tiirka u weyn oo idinku soo garab siiyey. Tan labaadna waxay tahay waa muhiimad saart, waa maamulayaashii iyo macallimiintii nagu soo tiirta cabeeray. Waxaan idin leeyahay dhammaan ardada anoo afkooda ku hadlaayo, aad iyo aad soo dhawaada, iyo marti sharafta aan hilmaamin. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada mar kale, aad ay umahadsantihiin qiimaha badan oo kasoo qayb gasheen xalfaddan.
Waxaan idinku hambalyeynayaa hambalyo aad u qiimo iyo qaayaha badan. Hal ooraha idin leeyahay, inta badan cilmigu wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo bidaayo, bilaaw ayuu leeyahay. Cilmigu ma dhammaado. Waxaa la rabaa cilmiga iftiinkiisa iyo waddooyinkiisa bilaawgiisa waa haysaan, mustaqbal ah wax ku qabsan kartaan waa haysataan. Haddii Allaha awoodda la ogolaado, waxaan Alla idinkaga baryayaa cilmiga ah hadda a haysataan, caafimaadka ah hadda a haysataan, quwadda ah hadda a haysataan, inaad ka sii wada faa'iidaysataanoo hore ugu sii socotaan haddii Allaha awoodda la ogolaado. Waxaan kaloo salaan ballaara idinka wadaa xogayaha ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed gobolka Banaadir, Mudane Maxamuud Cabdi Faarax Caseer, asagoo soo gaari waaya xafladdaani. Waa iskuul aad ugu qiimo qaaya badan oo inta badan ku xihan ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed, in badanna bahwadaag la ah howlaha Bisha Cas ee qabtaanna, in badan ardada New Era Community College kana faa'iidaystaan. Ururka Bisha Cas ee Soomaaliyeed inta badan ardayda wuxuu u fidiyaa wax la yidhaahdo baahiyo oo ah ama barnaamijyo ah practical ee cilmiga ayaga ee soo qaateen si ay ugu sii hormariyaan.
Arday oo ma og tahay macalinkaa inuu yahay aqoontaada nafta maanshow lagu macsuumaaye, cilmimaa ka soo maaxa laguma jeerteeya, musbax weeye nuur faafo cidimo moogani, asagaa duruusiyo macaan horow macsuumaaye, maamo iyo aabbaheen kadib mudankeena weeyaane, abaalkuu muteestaa marnaba cidi malay karayn, markab weeye lagu dhaafo badda mawjadaha jahligii madow iyo qofkii meel jahliga joogo marin buu u furi lagu mashxaradaaye.
Qof walba ee qalinjibiye ah waxaan kula dardaarmaynaa inuu aqoontiisa hore u wado, uunan meeshaan ku ekaynin. Baahi badan ayaan u qabnaa in dhakhtar aan hubno oo Soomaaliyeed uu soo baxo. Maadaama baahidaas tirada badan ay jirto, waxa la sugaayo oo la rabo inay wax ka beddelaan oo baahiyaadkaas ay daboolaan waa ardada halkan fadhido. Mar labaad waxaan idin leenahay hambalyo.
Waxaa farxad weyn inoo ah inaan maanta ka mari dhalinno dadaal badan aan horey usoo bilaabnay ama miro badan, miro aan horey usoo gurannay, maanta aan usoo beerannay inaan guranno. Run ahaantii tacliintu aad bay muhiim u tahay, khaasatan aniga haddaan ka hadlo, Cabdiraxiinkii shalay markaan bannaankaas joogay oo New Era aan dhiganaynin iyo maanta Cabdiraxiinka ka qalinjibiyey New Era, farqi weyn baa u dhexeeya. Runtii Ustaad Maxamed ama Doctor Maxamed Nuur Maxamuud oo ah maamulaha iskuulka New Era aad baan ugu mahad celinayaa, iyo dhammaanba macallimiinta kale ee kasoo qayb qaatayba ee barista maadadan caafimaadka.
Halkan waxaan ugu hambalyaynayaa ardayda dufcada 14aad oo ka qalanjebiyey macadka New Era Community College. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo 1001 jeer.
Waxaan u mahad celinayaa maamulaha iskuulka, Doctor Maxamed Nuur Cumar. Waxaan leeyahay aad iyo aadaa u mahadsan tahay adiga, macallimiintaada, ardayda macadka ka qalin jebinaysa, xiriiryaheenna Xasan Socdaal iyo dabcan productionka Bidhaan iyo kasoo qaybgalayaasha. Farxad ayay ii tahay maanta inaad kala soo qayb galo xafladdiina qalin bedelashada. Qof walba iyo waxa uu yaqaano, weliba itus oo itaabsii, maxaa taqaanaa oo skill ah? Skill maxaa waaye? Xirfad. Xirfadda maxaa la yidhaahdaa? Skills for an assets. Xirfaddu waa hanti. Marka inaad xirfadihiina sii wadaan oo aadan ka daalin, oo maanta haddaad xirfad xirfadaha ka mid ah oo caafimaadka ka qalin bedelatay mid kale aad sii raadiso, oo weliba suuqa shaqada aad muhiim u ah, maadaama caafimaad aa baratay, waxyaabo badan iyo caqabaad badan ayaa waxay ka jiraan dhinaca caafimaadka. Inaad gaabkaas buuxisaanna waa muhiim.
Farxad bay noo tahay, dhiirigelin bay noo tahay, baraarujin bay noo tahay, waxay noo tahay dhiig cusub in maantay xarunta kollejka, hoyga tababarada caafimaadka, Hoyga culumta caafimaadka maanta inay soo saareen ubaxan maanta ardayda quruxda badan hor fadhiya, qeybaha kala duwanna leh. Xarunta kollejka 14 sano ee bulshada u shaqaynaysay, 14 sano ayay dadka bulshada qaybaheeda kala duwan ugu adeegaysay baahiyaha kala duwan ee caafimaadka u qabaan bulshadu. Ubixii ay soo saartay xarunta kollejka uu soo saaray maanta waxay ka mid yihiin dadka u adeega, u shaqeeya goobaha kala duwan ee caafimaadka. Markii aan ku dhahayo farxadda maanta nooguma horreyso, maalin walba waxaan aragnaa farxad nagu dhiirigelisa inaan hore u soconno. Dhiirigelinta farxadda aan hore ugu soconayno markaan aragno ardaygeennii hadda jooga iyo ardaygeennii hore ee bulshada u adeegaya, leefalo kala duwanna bulshada ugu jira, waxay noo noqonaysaa dhiirigelin, waxay noo noqonaysaa dhiig cusub, waxay noo noqonaysaa in wakhtigeenna qaaliga ah aan halkii iyo kasi kajibaarba aan u sii wadno. Ardayda hadda joogta goobaha caafimaadka, istaalaadka u shaqeeya ee traininka iyo tababarada aan geynay, iyo kuwa u soo dhammaaday iyo kuwa shaqaalaha maanta noqday, dhammaantood waxay ka turjumayaan inay leeyihiin mustaqbal fog. Arday walba oo baahida caafimaadka baahi u qaba inaan ku soo dhoweyno oo aan ku dhiirigelinno, aan ugu ducaynayno hore u socdo. Intaas dhiirigelin iyo mudnaan wada jir ah ay u wada tahay dhammaantood ardayda iyo waalidiinta.
Bidhaan Production waa hoyga sawirada iyo muuqaalada qurxoon. Haddii aad ka fikirayso qaabaynta iyo qurxinta xafladdaada, waxaa baahidaasi daboolee bahda Bidhaan Production. Ku dooro xaflad bilan iyo ballan xilliyeysan.